Qof kasta oo dhoolla caddaynaya daacad maaha. Wax kasta oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Video cusub iyo maalin cusub, aragti cusub, isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Sida u qurux badanna inaa u qurux badantiina rajeynayo meel walba adduunka ay ka joogtiin. Caafimaad, reen reen, bashbash, barwaaqo iigu noolaada. Haddaa igu cusub tahay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanaa subscribe inaa ii saartid, like-na dheh, share-na dheh, commenti dhan dheh. Soo dhawaada. Maanta Abay Shamso waxay idiin wadaa, maasha Allah, vlog inaba caadi ahayn. Fiidiyoyaasha meel dheer baa gaarsiisaa maalmahan. Waxaan ku dhahay kaale iska arag yaa tusaal niiga rabaa mar walba inaa fiidiyoyaasha kor aa u qaadiin oo abdheed aana qatiin. Oo waxaan ku dhahay Abay Shamsana niyada saa hadda ugu dhisteen aa ugu dhistiin gabdhow. See waay dumarland, cimaamadiin lama haysan karo. Gabdho badanaa commentiga waxaa u jeeda: "Allah isneelaa iska dhigtay, alla caataa iska dhigtay, alla walaahi waa isdhuubisay, maxaad isticmaashay?" Walaalayaal, aan waagii horeba waa caatisanaa, laakiin kaamirada ayaa waxaa iga dhigtaa qof buuran. Ma fahanteen? Anima buurni, zaa'ida caato ahay, zaa'id. Marka oo fanaanayaashan dhaxanta ah xirtana waxaa la imoodaa qof oo buuran, laakiin ma buurni. Shamso waa tasacaata waay, anaa runtan sheegaayo. Marka alxamdulilaah, intaana inaan kasii cayilo ma rabi, intaana inaan kasii dega ma rabi. Weli xoogaa markaa cayilaba ilkaan dhaadheer ma ujeedin, way qarsoomayaan, cayilkaa ku qurux badanaay. Igu qaata wallahi, waana igu run, ma fahanteen? Markaan cayilo dadka xoogaa ilkaan soo taagana ahaa gabdhow, inaan xirana waa rabaa. Tabar adduunyana way i haysaa. Tabar markaa kuleeyahay adi ilmo korisaa ku jiraa, tabar kale ima hayso, alxamdulilah. Laakiin xoogaa ilmaha markay iigu weynaadaan, ma aragti, maamooyinka oo dhexdhexaadka aa naqdo, markaasaa isku soo juusan aan ku dhahay tii jabiibe ahayd Shamso ugu imaada markaas, hadduu Ilaahay cimriga ii daaya hadda. Laakiin xanaanadii, iskuulkii, waqtigii waa la gaaray, soo orod, soo orod, guriga hagaaji, haddana laabo ballantii, haddana ii sheeg adiga, intaasaa ku mashquulsanahay. Inkastoo haddaba xataa iska warhaayo nadaafadayda, wejigeyga, waxaan ku dhahay quruxdeyda, laakiin xoogaa ilkaa inaan soo taaga waa jeclahay, laakiin igu qaata saan, ma fahanteen? Alxamdulilah, qof kasta siduu Ilaahay abuurka uu u dhaliyay inuu ku qancaa fiican. Anigana alxamdulilah waa ku qanacsanahay, inkastoo quruxda ay fiican tahay, laakiin insha Allah waxaan rabaa inaan ilkaa soo xirto. Finalka hadda ma ahan. Cayilka zaa'idkana ma jecli, caata oo low ena ma jeclaani. Saasay tahayna caata miihi. Waxaan ahay 70 kiilo, qof dhirirkiisa 173 ena waa ahay, qof dheera ahayaa, xoogaa xayeysan iga dheh. Anyway, soo dhawaada. Maanta suuqa isla aadeynaa. Waxaan rabaa inaa ilmaha dhar aa soo iibsado. Weli ani waxaan ku dhex jiraa Black Friday, fiidiyaal badana wadada kusoo jiraan. Marka fiidiga hawada gaarsii, like-na dheh, share-na dheh, insha Allah. Shamse aragteena, faa'iide aragteena. Soo dhawaada, haddanana keena suuqa aadeynaa. Let's go.
Bismillaah, tawakalta cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gabdhahay quruxda badan, waa soo baxay, waa ujeediin. Waxaan galayaa si ayaga ayaa ugu horeynaya marka u horeyso, maadaama oo ayaga xataa wax badan ay soo jabiyeen, ma fahanteen? Xataa dukaamada markii oo saas oo kale Black Friday ama discount uu jiro, saasaa loosoo fiiriyaa. Waxaa laga yaabaa dhar qurux badan oo jaban inaad soo heshid, marba haddaa caruur haysatid oo family tahay, maasha Allah. Waxaan ku dhihi lahaa mar walbaba waxaa jirto bishii hal mar ayay discount sameeyaan. Waxaa jirto kaar laga daawado ama kaaray leeyihiin dukaamadan oo kale, waa lasoo degsadaa ama boorgaraamyo moobeelka laga daawadaa ama laga fiirsadaa. Xili waxaa jirto oo wax kasta ay soo jebiyaan, sida hadda bishaan oo kale Black Friday waay, waa sanadkii oo dhan, dhib ma lahan taas. Laakiin waxaa jirto bilal oo ayagana discount-mo sameynayaan, ka faa'iideysta. Saa ujeediinba, aniga hadda dukaankii koowaad waa kasoo tagay si ayaga, haddana waxaan soo galay dukaan labaad. Waxaan saaranahay jaranjarta, labadoo shay meeshaas kasoo qabsaday, haddana midkaanaa imaaday. Dukaamada aaday u farabadan yihiin, dhowr dukaanaan soo galay, laakiin wax yar ayaan iisheeg adiga aan iiga soo duubay. Haddaa dukaamadii dhan aan isku maray aan soo duubi lahaa, waqti ay qaadan lahayd, ma fahanteen? Fiidahana zaaid u dheeraanaa. Wixii ciidahooda ay soo dhigeen waa ujeedeen. Waxaan waa xataa sigsaamada waxaa ku qoran ciidooda ama Christmaskooda. Marka waxaanoo kale anaga ma qaadano, waa ogtihiin, laakiin waa sigsaamo kaale iska aragay. Laakiin Nooma ogola anaga diinteena inaan qaadano. Sida waxyaalaha gaduudka haddoo kale way xirtaan, ciidooda gaduuday u xirtaan, waa ogteen maahano wadamada galbeedka qofka ku noolaa baran karo. Codkayga karaali naqda, hurdada markaan kasoo kacay saaka ayaan codkaanii saaraya. Isla haddana insha Allah waa soo gelin doonaa maanta oo Sabti ah. Meel walba adduunkaa ka joogtiin, soo dhawaada, gacmo furanii saafi, sida quruxda badan like-ta noo siinaysiin, share-ta, commentiga waa ku mahadsantihiin. Meeshan Baby Maahir iyo Baby Maxamed waxaan rabaa inaan ugu raadiyo dhar oo dhaxanta ah oo ay ugu dhigtaan. Iyo sheeg adiga Maxamed ama Maahir. Maahir xataa waa geey horta gabdho, maniiga dabageey. Maahir xataa xanaanada waa geey, laakiin markaan balan leeyahay oo kale, markaan meel ii sheeg adiga dan aan ka leeyahay oo kale ayaan geeyaa. Daily uma geey, laakiin waan kasoo qoray. Markaa balan leeyahay oo kale waa u tagaa, ma fahanteen? Ilaa amarkiis mar kasta haddaan geeyo wiilkayga hergabuu kasoo qaadaa, ilaan wuu yaryahay, markiiba qufac. Laakiin markaa dan aan leeyahay, balan aan leeyahay, meel fog aa u socdo, waa iska geystaa. 2 saacadood way iisoo haayeen, kadib danahayga markaan soo dhamaysto waa kasoo wataa, ma fahanteen? Saasaa sameeya, waa ujeedin maasha Allah. Ilmaha gabdhaha khaasatan funaanayaashaanay jecelyihiin, khaasatan gabdhahayga ani waxyaalaha ku qorqoran boombalayaasha aaday u jecel yihiin. Labalabadoo jooga uga soo qaaday. Sacadan oo kale aaday u jaban yihiin ilaa bishaana saas waa ka faa'iidaysta insha Allah. Bisha waxba ma dhinna, markaan waxaa laga yaabaa maalmo yar inay dhiman tahay, hadda korkama haaye. Haddaa meeshaan ka fiiriyana maanta waxaa waaye ha 29 waaye, 31 way ku dhamaanay, 2 cishaa dhiman ilaa Isniinta. Discountka wuu furan yahay, onlineka xataa ka dalbo haddaad bixi karin. Shamse aragteena, faa'iide aragteena, horaan iigu sheegay. Soo dhawaada. Saa ujeediinba dukaankan waa dukaanka oo qeybta caruurta waaye. Qeybta caruurtan soo galay, dhowr shay meesha ooga soo qaatay. Haddana waan degayaa, dukaamo kalena waa soo fiirinaya. Weligaa hal dukaan lama fiiriyo, marba haddaa suuqa soo aado waxaa fiican in dukaamada aad soo firfirsato, laba iyo saddex iyo afar aa isku soo martid. Waxaa laga yaabaa desaanka meeshaan aa ku aragtay desaan ka qurux badan inaad soo heli karto, ma fahanteen? Mida kale gabdha, ani waxaan jeclahay badanaa Sheinkan ka dalbadaa ama Actionka ama Sheinkan ka dalbadaa onlineka, laakiin badanaa waxaa jeclahay gacmahayga dharka inaan kusoo taabto aa soo qaataa jeclahay. Ka sheekaa idinka saas ma tihiin? Waxyaalaha oo onlineka aan ka dalbado wallaahi 100% kuma qanacsadin, laakiin saan oo kale markaa aan dukaamada aan u imaado, gabdhahayga waxyaalahan oo kale jecel yihiin, fanaanadaha wax dhan, markaa gacanteeda ku cabirto oo qualitigooda aa fiiriyo, markaasaa ku qancaa, ma fahanteen? Onlineka waa laiska jecel yahay ma ahane, gacantaada markaa wax kusoo iibsataa aada u fiican. Saa ujeedinba meeshaan waxaa waaye dukaan kale waaye, asagana dukaankii saddexaad waaye. Kobaha ha dhihin, sigsaama ha dhihin, maasha Allah tabaaraka Allah. War waxaan ku dhahay lacagtaa kugu yaraanaysa ma ahane, cidan wixii alaab ah oo ilmo loogu talagalay, dhar hadday tahay, hadday kobo tahay, haddii ii sheeg adag fanaanado tahay, waa lasoo diiqa, ma fahanteen? Nimanka shaararkooda xataa summerka waa lasoo jabay, haddoo kalaa laga faa'iidaystaa, hadhowdna summerka markii Ilaah ku gaarsiina waa la xirtaa, maasha Allah. Meeshaana fanaanadaha oo waxaan ku dhahay wiilasha waaye oo dadka waaweyn, dhaxanta ade dhar dhaxan la helaa sacdaan oo kale. Kadib maxaan ku dhahay waa kaasaa dharkaasaa iska soo gatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay Baby Maahir aabiisaa wado, ani aabiisaa isla socono. Waa kaasaa jaranjartiyaa hadda koraayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, gacmo furanii saafi, sida quruxda badan noola socotiin waa ku mahadsantihiin. Meeshaana ii sheeg adiga aan jaranjartan koraa, kadibna meelaan fadhiisanaa, Maahiraa qaylinooyo, caanaa u qasaaya, ma fahanteen? Waa kaas jaranjartaasaa saaranahay. Kadib meeshaanaa fadhiistay, Maxameda Maahira caano u qasay. Ilaa amarkiis wiilasheeda waa isku qaldaa, Maahir, Maxamed, Maahir. Markaa Maahir wacay, Maxamedaan leh. Xaajiga wuxuu dhahay dharka aan soo qitay inuu igu yaraan lahaa waa isku soo cabiraya. Okay aan dhahay, anigana Maahira caano u qasaaya. Intuu ku cabayo meeshaana asxaabteeda kala sheekaysanaya, asaa qoslinooya, waa ujeeday maahano. Meeshaasuu caaniis ku cabaya, anna meeshaanaa fadhiya, idinkaa nii sheekeynooya, laakiin codka waa xiray waayo buuq meesha buuq zaa-ida ka socdo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caruurta Ilaah noo barakeeyo, intay caruur raadis tahayna Ilaah ha siiyo, anagana Ilaah noo barakeeyo caafimaadka, xooga, xaasidka Ilaah naga qabto, yaa xaasidka Ilaah naga qabto, shartiisana Ilaah naga wareejiyo. Noloshaada iyo gurigaaga iyo caruurtaada iyo xaajigaaga ku mashquul. Gabdhaha walaalaha kugu xiran wixii kaa faa'iidi karaan u gudbi oo ra'yigaaga ah.
Yaa adankaaga ha laga nabadgalo, maadaama adduunkan laga tagayo. Gabar kasta waxaan ku waaninayaa gurigaaga, caruurtaada, ilmahaada ku mashquul, aakhiradaada sadaqadaada baxso. Qofkii xumaan iyo qalaaf iyo kugu wadana sidiisaba balooga ku qabo, ma fahanteen? Noloshaadana wado. Adduunkan waa laba beri, maskaxdaada iyo iisheeg adiga maankaaga yaa lagaa mashquulinin insha Allah. Mar walbabana danahaada ku mashquul. Intaasaa iga dardaarana, iga tale ah. Soo dhawaada, codkaygana ka raali naqda, saa horena igu sheegay haddaa hurdiga soo kacay. Codkana in la saaro waa lagu khasban yahay, codkana uu xiran yahay, ma fahanteen? Nagu qaata. Haddee waa kaase, kheyran ii dhaafay. Bye bye.